Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kumanaan kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland oo maanta 8da subaxnimo iskugu soo bixi doona magaalooyinka waaweyn, iyaga oo taageero iyo mahadcelin u sameynaya xildhibaan Scott Perry oo Koongareska Maraykanka u gudbiyey hindise sharciyeed lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Koongareska iyo Senadka Maraykanka la marinayo. Ugu dambeyna madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump la horgeyn doono, halkaasoo aqoonsiga Somaliland lagu saxeexi doono. Iyo dhinaca kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa isirka Daaroodka isku bahaystay oo iyaguna wada abaabul mudaharaadyo markaasi Maraykanka gudihiisa, iyagoo isku dayaya in ay joojiyaan aqoonsiga Somaliland. Xeeladaha ay adeegsanayaan ayaan iyagana faahfaahin doonaa. Iyo dhinaca kale, baaq loo diray muwaadiniinta reer Somaliland in ay barta X ama Twitter iska xaadiriyaan oo ololaha aqoonsi raahinta Somaliland ka qayb qaataan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaalka Ceerigaabo iyadana la xaqiijiyey inuu yahay mid Soomaaliya iyo China dabada ka wado oo aqoonsiga Somaliland lagula dagaalamayo. Iyo dhinaca kale, ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika iyo IGAD, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo shaaciyey in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xoojin doonto cilaaqaadka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee Somaliland iyo Etoobiya. Sida oo kalena waxa uu sheegay markaasi in hadda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedu uu kaabiga saaran yahay, xukuumadda cusubna ay markaa dadaal muujin doonto si markaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loo gaadho. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee maanta. Waxaa subaxa 8da subaxnimo oo ku beegan 19ka bisha Disembar ay markaasi lagu ballansan yahay in reer Somaliland ay iskugu soo baxaan dhammaan magaalooyinka waaweyn, iyaga oo halkaasi ku muujinaya isku soo baxaasi taageero weyn iyo mahadcelin weyn oo u sameynayaan xildhibaan ka tirsan golaha Koongareska Maraykanka oo ladhaha Scott Perry, kaasi oo hindiisa sharciyeed soo sameeyey, hordhigayna golahaasi Koongareska. Sida oo kale hindisahaasi oo markaa u gudbi doona sanadka, waxaana uu yahay hindisahan mid lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi sida oo kale xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka kor loogu qaadayo wada shaqayntooda, kaasi oo hadda saddex marxaladood mari doona. Koongareeska ayaa markaasi eegi doona, kadibna cod u qaadi doona, kadibna golaha Senadka ayuu gudbi doonaa. Marka tallaabada ugu dambeysana marka dambe waxa uu mari doonaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka la wareegaya ee Donald Trump, kaasi oo qalinka markaasi ku duugi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan, markaasi wadankii ugu horeeyey markaa ku dhawaaqa noqon doona. Iyada oo sida oo kalena ay jirto in Donald Trump xitaa markii ololaha doorashadiisa ku jiray markaa uu ku darsaday qorshaha ama moogtahay balaankiisa ugu horeeya ee 100ka maalmood ee ugu horeeya ay ku darsaday in Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan uu aqoonsan doono oo wada shaqaynta Maraykanka iyo markaas Somaliland labada dal uu kor u qaadi doono. Tii ayaa hadda markaasi hawsheedii hadda la bilaabay, waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay aada ugu farxeen oo ay ugu riyaaqeen in xildhibaankaasi Scott Perry uu markaa yahay nin ka mudan inuu u mahad celiyaan, maadaama uu la dadaalayo reer Somaliland inay aqoonsi buuxa helaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid ka mid ah wadamada caalamka, kaasi oo markaa waxa keliya u baahan tahay ay tahay aqoonsi siyaasadeed. Aqoonsigu waa kala laba: mid waa mid sharciyeed. Somaliland sharciyan way jirtaa oo markaasi dee xorriyaddeeda waxay ka qaadatay Ingiriiskii 1960kii. Shuruudaha wadan ku jiri karo oo macnaha ama wadan u jirana way buuxisay, oo yani tusaale ahaan Midowga Africa oo kale shuruudaha u yaalay ah xuduudihii markaasi gumaystuhu dhigay in wadanku markaasi uu waafaqsan yahay. Somaliland ay tahay markaa mid 1960 ka qaadatay xorriyaddeeda Ingiriiska, oo sidoo kale dee warqadii xitaa wadankaas.
Somaliland xoriyadiisa isagoo madax banaan u qaatay, Ingiriiska ka qaatay, taala Qaramada Midoobay. Markaa sharciyada caalamiga iyo mogtahay wadan u jiri karo way buuxisay, ee waxaa keliyata ka maqan waa aqoonsi markaasi siyaasadeed, kaasi oo markaa hadda uu Maraykanku noqon doono dalka koowaad ee markaasi aqoonsada. Haddaba guushan oo markaasi hadda reer Somaliland ay ugu mahad celinayaan ayaa maanta la filaya in isku soo bax ballaarani uu dhici doono. Waxaa kale oo dhinaca kale jirta in cadowgii Somaliland hadda iyaguna qabanqaabo ay wadaan, waxaana wararka haddana soo gaadhay ay sheegayaan in Maraykanka dhexdiisa ay jiraan markaa shirar badan oo ay qabteen dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa kale isirka iyo Daaroodka iyaguna isku bahaystay dar Ilaahay Somaliland ula coloobay, kuwaasi oo markaa Ilhaan Cumar ay horboodayso. Waxaanay hadda abaabulayaan markaa bal inuun in ay markaasi horgeeyaan cabasho xildhibaanadaasi markaa dee Congaresska ay dhahdaan waynu diidannahay. Tallaabooyinka qaadayaan hadda ayaa waxaa la sheegayaa inay kamid tahay in qaarkood haday doonaan calanka Somaliland inta qaataan ay dhahdaan annagaa mogtay Somaliland ku jirna, mana doonayna in go'do iyo xasilooni darada abuureysaan, waxyaaba noocaas. Waxaana hadda jirta abaabul ay wadaanoo iyagoo la sheegay inay karaysteen kooxo kale oo wax biis iyo waxsaas ay magacaasi leeyihiin, urur kaasoo markaa eedo u jeedinaya madaxweyne Trump inuu xasilooni darro ka abuuraya Geeska Africa. Dacayadahaasay samaynayaan. Marka reer Somaliland haddaba waxaa looga baahan yahay Maraykanka ku nool iyo moogta kuwa dekenada ku noolba in iyaguna aysa soo urursadaan, kadibna hor tagaan Kongareeska iyo moogta dee goobahaasi markaa lagala xidhiidayo oo ay tusaan in ay ka go-an tahay oo ay reer Somaliland dhabtaha yihiin oo aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka inay taageersan yihiin oo xildhibaanadu mahad celinayaan ay tusaan. Sida oo kale haddaba waxaa la sheegayaa oo loogu baaqaya dhalinyarta iyo moogta dadka kale reer Somaliland in barta Twitter ama X sidoo kale ay kusoo biiraan, oo halkaasi ayay ka socotaa ololaha kale ee markaasi dee lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Marka cadowga Somaliland iyagu had iyo jeer barta Twitterka aad bay active uga yihiin baa layidhi. Reer Somaliland marka waxaa lagu baraarujinayaa inay bartaasi Twitterka samaystaan oo markaa had iyo jeer aqoonsiga Somaliland iyo messageska yacni khuseeye ay kor u qaadaan, halkaa qoraalada kusoo qoraan ay ku taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo sidii u rabaan. Dhinaca kale, dagaalka ka socda isaguna Ceerigaabo hadda ayaa waxaa la xaqiijiyey dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dabada ka riixayso, kaasi oo la mid ah kii Laascaanood oo kale. Sidaasoo kale markii hindisa sharciyeedkaasi la horgeynayay markaasi golayaasha Maraykanka, waxaa markaa dagaalka Laascaanood abaabulay oo markaasi ka dambeeyey baa la yidhi Ilhaan Cumar iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo Fiqi ayaaba afkiisa ka qiranayay oo yidhi dagaalka Laascaanood waxaan kaga hortagnay aqoonsigii uu Maraykanku siinayay Somaliland. Haddana waxaa hadda la sheegayaa tabtii mid lamid ah in dagaalka Ceerigaabo ay markaa beelaha usoo abaabuleen, markaa dee Warsangeli iyo Dhulbahante oo iyo maleeshiya ka tirsan oo yani iyo qaar dee argagixisa ay soo abaabuleen si ay u arbushaan markaasi aqoonsiga Somaliland. Si kasta ha ahaatee, hadda waxay u eg tahay yani inaanay Ilhaan Cumar iyo dee Donald Trump laisma tusobo. Sideeda waxaynu ognahay in uu col ula yahay. Ta kale, Donald Trump madaxweynahaasi waxa weeye madaxweyne danaha Maraykanka iyo ganacsiga iyo horumarka had iyo jeer ka fekera. Marka wixii danta Maraykanka ku jirto nin markaasi cid u daba fadhiisanaya ma aha, oo sidii dee xisbiga Dimuqraadiga ee moogtay cantaraboshka ma aha. Isagu had iyo jeer interest of United States ku shaqeeya, maxaa dan u ah, oo yacni America first buu yidhahdaa. Markaa Somaliland first iyo American first baa hadda halkaas ka heli doona. Laakiin reer Somaliland waxaa loogu baaqayaa in ay markaas sidoo kale ay dee dadaal muujiyaan oo xildhibaanadan yani Congresska garab istaagaan, taageero ha ahaato dhinaca Twitterka ha ahaato, ciddii mugti joogta xitaa Maraykanka inay soo abaabulaan oo Somaliland aqoonsigeeda markaas boorar soo qaataan, kadibna ay markaa hortagaan ama Congresska ama yacni bartii kale yani ka gaari karaanba, oo taageerada waddankooga u hayaan muujiyaan, oo kooxaha maogtahay anti Somalilandka ee diidan Somaliland, yani cadowga ku dowladda fadhiidka Soomaaliya ay wado, in markaa ay ku sameeyaan dee yani magarata challenge baa loo baahanyay baa layidhi. Marka way saa u ogaadaan reer Somaliland. Waa barnaamijka intaas ku dhayay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.